Haweenka ismaamulkani Wajeer marka lagula kaco tacadiyadaha kala duwan, gaar ahaan kufsiga, waxaa la geyn jiray inta badan isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer, halkaasoo caafimaadkooda lagula tacaalo. Balse marka la seexiyo xarunta bukaanjiifka, waxaa kusoo xoobmi jiray bulshada qeybaheeda kala duwan si ay ugu soo daawasho tagaan gabadha ama haweeneyda lagula kacay faraxumeynta, taasoo ku reebta gabdhaha misna haweeneyda la dhibaateeyey niyadjab, murugo, isla hadal, xitaa inay nafteeda soo gaarto dhibaatooyin kala duwan. Haddaba, si looga hortago arrimahaasi, dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer oo uu hogaaminayo Ambasador Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa waxa ay suuragelisay inay dhisto goob u gaar ah oona lagula tacaalo dadka tacadiyadaha ka dhanka ah jinsiga la gaarsiiyey, gaar ahaan haweenka. Xaruntani cusub oo loo dhisay dadka lasoo gaarsiiyo dhibaatooyinka ka dhanka ah jinsiga ayaa waxaa xariga ka jaray wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer, Mister Xuseen Sugow.
Maanta waxaan iskugu imaadnay inta xaflad oo xerag uga jaraynay qalab cusub oo loogu tirigalay centerdan inay ka faa'iidaystaan waxaa la yidhahaa gender based violence victims. Horaan ma jiri jirin facility saana. Marka baahida yaan garanay inay ka jirto isbitaalkan. Dadkan waxaa la yidhi dadka caadi markii lagu dhex daro ama dadka caadi la seexiyo dhib ay arki jireen, maadaama victimska ay cararayeen ay soo sheegaynin dhibka ku dhaca. Maxaa yeelay wardka caadiga waa ward oo dadka dhammaa la iskugu imaadaa, dadkana maba jecleen in arrimahan oo ku dhacay inay dadka kale ogaadaan. Marka saa darteed ayaan as county government u fikirnay inaan meel oo private aan u hagaajina. Maantana waa ku guuleysanay inaan xarag ka jarna facility isagahay, waanu ku wareejinay idaaradda health Wajeer County Government.
Dr Yuusuf Xasan oo u xil saaran daaweynta iyo la tacaalidda arrimaha jinsiga ayaa inooga warbixiyey goobtii hore ee ay ku shaqayn jireen iyo xarunta cusub ay dowladda hoose ismaamulka Wajeer u dhistay. Sidoo kale waxaan wax ka waraystay tirada kiisaska ay sanadkani diiwaangeliyeen. Si kastaba ha noqotee, xaruntani ayaa noqon doonta mid wax looga qaban doono dadka lagula kaco tacadiyadaha ka dhanka ah jinsiga, gaar ahaan haweenka.
Hadda ka hor OPD-gan ku qaban jirnay shaqadan, maaragtay. Marka waa meel mashquul badan, dadkana ma jecla in maaragtay mar walba la arka in maaragtay lasoo xoogo. Marka taas daraaddeed aad baan ugu faraxsannahay arrintan hadda maanta meeshan ka dhacahays. 2018 ilaa 2019 inta case oo la document gareey waxaa ahayd 68 ruux. 68-dan ruux, 48 ruux waxay ka hooseeyaan 18 sano iyo wixii ka hooseeya waa. 20 case waxaa waaye 18 sano iyo wixii ka sarreeya. 7 sano, I mean, toddoba case waxay ahayd arrimaha la dhahaa sodomy, macnaha ninka ninka uu tagaya, taas ooy u badan tahay caruur. Arrinta ayada taa waa. Markaan tanna waxaan raacinaynaa casekan in qofka caadiga kelix maaragtay aas dhibanahaas ahayn, hataa dadka maaragtay naafada ah, hadday tahay dhinaca maaragtay maskaxiyan, hadday tahay dhinaca maaragtay guud. Shan case oo maaragtay dad naafa ah oo meeshan lagu soo farxumey ayaan howshooda aan galnay, saddex dad waalan oo ayagan lasoo farxumey.
Sidoo kale waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ICT da xaflad looga hadlayay maalinka dhaqdhaqaaqa 16-ka maalmood ee ka dhanka ah rabshadaha ku salaysan jinsiyadda, taasoo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka socotay dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer, wakiilada golaha hoose ee baarlamaanka Wajeer, hay-adaha samafalka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Maantana waxaan inta iskugu imaanay, waxaa la dhaha wax 16 days activist la dhaha, adduun weynaha maaragtay laiskugu imaado oo la sharakeeya. 16 days activist waxaa waaye faraxumeedkan bilcaanta iyo wax kasta oon hadda sheegahayn adduun weynaha maanta saana loo fadhiya laga hadlihaya. Taasaa marka aan ka qayb qaadanay.
Waxaa la dhahaa recovery center. Recovery center waxaa waaye meel gabadha marka lasoo xoogo ama maamada lasoo qaraaca ay maaragtay bedelka ay dadweynaha kulli ay fiirin lahaayeen maamada la geeyo.
Maadaama ay gabadhi as dhib ku dhacay, nin walba inaas arka lama raba. Saddex ruux kelixa loo ogolyahay: waalidka iida dhalay oo iyada gabadha soo sheegay arrinteedii, iyo waxaa loo ogolyahay booliistii dadkaas soo qabtay, iyo dhakhtarka kelix. Dadweynaha kale looma ogolo inaad gabarta arka, waayo oo waxaa loo diidaa waxaa waaye saddex maadaba aa ku dhaca gabadha marka la xoogo. Midda ugu horeysa waxaa ku dhacaya waxaa la dhahaa trauma. Trauma waxaa waa ruux kaligiis isla sheekaysanaa oo marka mar walba arrintii baa maskaxdeeda kusoo dhacaysa. Midda labaad, ruuxii isugahay waxaa ku dhaca waswaas, mar walba iyadaa un maarata isku maqan. Midda saddexaad waxaa waaye ninkii gabadha guursan lahay, hadday gabadha ay gashaanto tahay ama ay garoob tahay, waxaa la leeyahay: "Alla, tii aad shukaansanaysa aa la xoogi." Iidan waa in laga qariyo.
Annagana haddaan nahnay dadkii aa soo doorateen ama dadkii aa lasoo magacaabay, special elected MCAs from the County Assembly of Wajeer, maxaan ahaani doonaa, insha Allah, dad oo arrimihiina un had iyo jeerba un aan taxgelinayn arrimaha xadgudubka jinsiyadda, rag iyo dumar iyo gabar iyo wiilbo. Maxaan u taagnaani doonaa shaqadiina.
Si kastaba ha noqotee, xaruntani ayaa noqon doonta mid wax looga qaban doono dadka lagula kaco tacadiyadaha ka dhanka ah jinsiga, gaar ahaan haweenka.